Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin salaamay meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waa Canshuur Official channelka naga daawanaysiin ama naga fiirsanaysiin. Asxaabteyda adduunka meel kastoo ka joogtiin, habeen ha idii ahaato, maalin ha idii ahaato, maalinta ha idii wacnaato, habeenka ha idii wacnaato, waa idin salaamaa dhammaan. Channelkayga haddaa ku cusubta oo iska taqaanaa, taasoo kale malug weydiiyahayo, dharac kusii gambaleelka u furo. Maasha Allah, asxaabteeda hor ila joogtana waa idinku faraxsanahay in aa maalin kasta i garab taagantihiin, garabkayga midigta aa idinka arkaayo. Maasha Allah, maanta ujeedina umaleha quruxda huruud aa lasoo marsaday, ma fahamtid? Keed jaalaan waa lasoo qaatay. Wuu khatar miyo ya bismillah. Asxaabtay, saan waxaa dhaha inay arkaan saana ku hor fadhiisaa dhamaantay. Maalin kasta turug ina soo waa ka badbaday haysaa, ma fahmino? Asxaabta, marka waa idin salaamaa, jawiga idin wacnaado insha Allah. Caawa maxaa la wadaa? Canshuur maxay wadaa? Markaa aragtee Canshuur maxay wadaa? Hee, waxbay wadaa heeno hadda idin tusiyaa. Marka waxawaaye maanta waxaa ka hadlaynaa uu ku wajahan yahay oo wajaanta loosoo qaata ama usha loosoo qaata, hadba saa u taqaaniin, nin Soomaaliyeed oo cunug yar kufsada, oo cunug yar 3 jir ah. Hadda waa 3 jir, 3 jir hadda nin ku farasa xaalada ya kaas geedka maqas in laga saaro, qarab dhag xagga looga tuuro, asagana geedka toogashada la geeyay ahayd. Asoo horta ku iilimi inay toogashada lasoo joojiyo, sababtoo ay waxawaaye saqiir suujisaaliyaa kaasoo kore saqiir sariirta saaran, cunug 3 jir iyo hadda hal maxis dhama waa isku halkile ya. Markaasoo kale waxaa la rabaa dhab in laga siiyo horta maqasta looga reebo, kadibna geedka lasoo joojiyo. Anigu saas sameyn lahay. Asxaabtii, ninkana waxaa ku commentiga kusoo qora waxaa ka sameyn laheedeen ninkaas, sida au dil leedeen ya, commentigiina kusoo qora insha Allah. Ninka waa kanaa hadda, waxaa kur waa idii daaraa caloosha iska kii horta, ana xataa caloosha ay horta mugta. Marka waa kanaa, dhegesada wuxuu dhahaa.
Gabadha sheeg. Waa ku siigaysa warkaada dheeray, codkaada alla.
Oo ku siigeysta, haa, oo ku siigeysta codkaa dheere, haa, kuwi alla kana kan waxaa kuri marag le bis le xirig, waxaa kuri xabad xataa yaa layskaa qasana ma xirig le laysu dhaafsii bis. Wallaahi bilaahi, waxa waaye wadankii walaa waa soo darsaday, xaaladdu waa adag tahay. Bal wejigiisa kabaxa waa oda waayeel oo waxaa kuri intuu dhal lahay dhalay kan abkoo habarta dhashay oo dhali karaa, habarta gabarta dhashay oo dhali karaa. Dadkaasaa iska jooga. Marka Ilaahay waa joogyaa, Ilaahayna ma moogo meel kastoo joogno. Xaaladda waxaa kuri waa xun tahay. Waxaa ku iri ninkan oo kale iska nool ayaa hore waa aragtayseen, laba cunugoo 3 jiroo yar yar eh oo biyo eh oo waxba isdhaamin, istaalka Digfeeraa la keena. Dowladda soo booqataa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dhuruqalde, wax ay u qabaana ma jirto. Waxaanoo kale iska jooga xaquuqda bini-aadanka oo waxaa kuri Soomaalideena qof ma dhiciso, bini-aadanka xaquuqdiisa waa loo dhicishaa, laakiin anaka dowladda timaadaba magac ku yaalay noo timaada, hebelo waa qabsada, Ilaahay noo toos alkoo qeyr qabo, ilaah noo dhimaayo. Waxaa kuri haa, ilaa halkaas noo sahal. Hadduu yimaado haddana waa kaasaa kala daadshale, waa kala rido. Madaxweynihi yimaado waa sasoo u kala tuura. Marka dowladdeena waxaa aniga ka codsan lahay, haddii hadda meesha iga maqlayso, xaquuqda bini-aadanka inay noo soo dhiciso. Xaquuqdeena ma dhacsanee, xaquuqda inay noo soo dhiciso, midda bini-aadannimo. Ciyaalkan yaryarka hoo kale hadda waa kaasaa fiiridamo. Ninkan waa la xiraa, labado beriyaa la xiraa. Marka la xiro waalidiya haddana laaluush, laaluushay ku shaqeysaa. Ani beemka sheegaa intaa taa hadda maqlaya xataa wallahi waa u sheegaa laaluushka ay ku shaqeyhayaan. Ana ka hor waddankeen laga dhaafin weligiisna inuu dhibka naga hir haba ka suulinba dhibka weligiis waana daba joogaa. Ciilaan nahay wallahi, ciil ciilka iyo carada goortayna dehaysa ani ma aqaan. Ani hadda maalin hore ilmahaas yaryarkaa yaa loo soo qabta, 10 iyo dhowr heblo oo soo qaban, nin askari oo dheera in meel soo istaago wuxuu leeyahay intaasoo waxaa usoo qaban. Kadib qofka sii hadlaysa ma aragtaa? Dadkiyaa la keenay, waa la kala baxshay 10 qof oo dadka ilmahaas yaryarkaa islama xoogin. Ee ilmahaas yaryarkaana waxaa ku yaray ama laba qof ama hal nin waxa asaas ku sameeyey ama saddex.
Halahaas maxaa xaquuqda ay leeyihiin loo keeni waayo? Dadkaas lasoo qabtase waajibka ay leeyihiin maxaa loo mari waayo? Wallaahi waajibka anaka waxaa ku naga saaran shacabkeena ma dareeno, dowladeynana ma dareento. Hadda waxaa kur maanta haddaa waddankeena hooyo baasaboor nyaanyow haddaa u baahato, beledkan hadda anaka aan joogno systemaa maraynaa. Waxaa kur waraaqdaada buubuuxsaysaa, meeshaa la tegaysaa, sawiraa lagaa qaadaa, dhag, waa soo naqata. Adiga dhama nusaaca baasaboor kusoo xariista. Xaggana 3-4 biri a waxaa raadiyay horta ninkaa laaluushka sii lahayd. Ana waa soo dega, ayaa hore aa deganaa. Waxaa raadiyay ninka aa laaluushka aa sii lahayd iyo ninka aa u dul mari lahayd aa raadihaysaa. Ama weji aqoonisaa lagugu xareyha ama laaluushaa lagugu xareyha. $300 baasaboorka mooyaanyow oo lagu xareeyo lacagtiis haddii lagu sheego ay yar tahay, adi waxaa u maraysaa dhib iyo dhidid fara badan iyo dhibaato usoo maraysaa. Aa $300 aa xagga ka maraya aa ka tilaabsay. Hadda waa baasaboor yaanyow yah. Haye, marka xaquuq anaga intaa ku helaynaa. Kii aad tagto halka kibir e hooyadiisii horta inaa soo dishaa u qabtaa. Haddaa u tagto sanka inaa adigu inaa ureysa u qabtaa, wallahi inaa meesha haddaa soo istaagta adi aa ureysa camal oo ku istimcaalaa ku dhaca asoo neefta guraa kan ilaa wejigiisa hal markaa wareeji asleeda. Dadkaasa anaka aa noo joogaan. Anaka wadankii xaquuqay ku dhacshaan iska dhaafe. Ninkii jagayar loo dhiibo waxaa u qabtaa hooyadiis inaa soo disho, adiga soo u kibirsan yahay haddaa aragto yaabe. Istaalka Digfer ah hadda ka hor waxaa geeyey wiila a eedo ahaa geey. Wiilka waa xanuunsanay, marka lafta dhabarka ah ka xanuunsanayd, dhowr beriyaa ku naqnaqdo. Marka oo waxa oo cunugii qaliinka lagu sameeyey, lacagtii oo laysoo qiimeeyey lacag badanay ila naqato. Marka $500 miya wax adi un lacagta xoogaa ila badneed. Adi lacagta waxaa dhahay, marka waxaa dhahay, maxaa isbitaalkan isbitaal bini-aadamka loogu kaalmeeyo oo qaymihiisa inay jaban tahay oo la sheegayo waaye waxaa dhaha lacagtan iigu soo qortay. Ninka wuxuu yiri saas ayaan le fiirshaa. Waxaa li wax ma kuu sheega haliigu dhahno, inta ka baxaa liigu dhaha, haddii aad rabtid caawinaa in lagu caawiyo, xafiiska hebelow oo saas oo saas oo saas oo kor loo korayaa tegaysaa. Horta wuxuu yiri xafiis iridda agteeda ku yaal tago yirino. Xafiiska iridda agteeda ku yaalaan taga. Xafiiska waxaa raniyo ninkaas ninkaas ninkaasa ii kaa soo diray, waxaana rabaa waxay aheeday cunugaasaan qaliin laygu sameeyey, waxaana rabaa lacagtan in aniga oo qiimo dhimis laygu sameeyo aan rabaa. Okay, wuxuu yiri mogtahay ninkii maba ila hadlayo, taleefona dhagaha ugu jiro, muustigaa u daaran. Waxaa ku yiri aniga dhanba inaa taagana inaa wax ninka waa qabsanaya inay yiri caay horta eber aga dhig, jaahilaa tahaa ere, jaahil number one aad tahaa dhahno, wasaqiyo. Waxaan dhahay oo bini-aadanka waxaan dhahay inaa ku ag taagan yahay iyo inuu waxaan dhahay salabku ag taagan yahay aada kala ogeynaa. Intay ka dhacdaa adduunka meeshay ka dhacda oo laga isticmaalay ii sheegaan dhaha, nin dhan oo shaqaala oo saa kasoo soofay oo fiiro dhagaha gashay adduunkay ka dhacda ma ii sheegi kartaa handhaa waryaa. Asoo adiga diaspora hataa waa kuu jeedaa, waa kibirsanta waryaa. Waxaan dhahay bini-aadankana saasaa ugu xadgudubtiinaa dhaha. Asa qoftii waxaan dhahay qurbaha ka timaada diaspora tirahay, qurbahana anaga waxaan dhahay dhibaato mooga dhif dheef kuma qabnaa erano. Hadda waddankeyna hooyana waxaan dhahay saan ah adiga waxa kura ah aad noogu jejeesay asaa nagu dhicayaan dhah. Intay ka dhacdaan dhaha nin dhan oo shaqaalaa waxaan dhahay horta jaahilnimaa ku geysaan dhaha. Haddii aan maanta waxaan dhahay jaahil aada jaahil ahayn oo nin waxaan dhahay heer magaal ahaa leedaan dhaha oo nin waxgarad ahaa leedaan dhaha, bini-aadanka iyo dadka ku imaanaya iyo shacabka Soomaaliya iyo maatada ku imaanaysa aa respect sii laheedaan dhahno. Wasaqiyo aa sidaada banaan baxoor waa qayli badanta, waa qayli badanta. Markaa miiska un sii garaac aniga mugaasoo yiri haa sabab aa miiskii garaac waa kuu garaacaa dha waryaa intaa horta ila hadasha hadha ani adiga booliska bisaana kala celi karaa dhah beri ee ila hadal. Ninka waa soo jeesta, wuxuu yiri mugta naag aad u kululaataa kow dheh, waxaa samaysaa hawr inta ka baxa xafiiskaas mataqaanaa hor hebel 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 saas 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 albaabkiisa ku qorantaa aa ku caawiyaha u tag. Nin oo adi uun xoogaa ninkii karoon oo iska normal ha u taga, waa koo xoogaa ad wax soo akristo ahay kaas laak jaahilka albaabka la fadhiisay koo ibirkiisa oo ahay oo wuxuu ogyahay wale. Marka anaga dadkaasoo kale aanoo fadha hadda maanta waxaa ku keena dadkaas micnaha kii aa ka sugaysa naxariis, naxariis male. Dowladda aa naxariista ka sugaysa naxariis male. Korka inkaa tagta halaygu sawir ma arkino Ra-iisul wasaaraha hebel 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 ah soo boqod, ra-iisul wasaare ku-xigeenka maanta aad tegay ilmahaas ku dhibaataysan. Wuxuu leeyahay, wuxuu wacaha markuu tagayaba warbaahinta wacaha isoo dabakac, waa lasoo dabakacaa, sawiraa looga qaaqaada, adduunka lagu baahiyaa. Maxaa aga jiro halaas? Waxana ma sii haayo wax oo markaasiti dadkaas xaquuqdooda beriga ma soo dhici haayo. Kuwa kale waajibka ay lahaay ma la sii haayo, kuwa kalena laaluusha lagu kala gadaha, hoos hoos ka hoosaa laga diraa. 2 bir hadduu xirnaad, maalinkii kale qofta saxariir isra waa xiraya ninkii oo ku xiray. Maxaa la qaylaysaa qofta? Aniga waa kuu xiray bis, xaquuqdaada waxaa kur waa lagu dhicishay. Haddaaba qofta kuusoo xirna, xaquuqdaada waa la dhacshay, waa lasoo dhacshay, xaquuqdeeda waa lasoo dhacshay. Marka saasaa lagu soo dhacshay. Marka asxaabey, anaka shacabkeena waa dhibaataysan yahay. Ilaahay kuma darnaadee, dowladeynana taa aragta waa raadkeeda, tallaabaheeda aaday u gaaban yihiin. Marka Ilaahay naga soo gaaro xaquuqda shacabka intii la dhacashan. Soomaaliya lagama yaabo inay weligeed waxaa ku uri usoo noqoto berisamaadka ay usoo noqoto, lagama yaabo berisamaadka. Ilaahay hanoo soo celsho. Ilaahay dowladda waxaa kuri horta dowlad xunaaliya dowlad la-aanay ka runtaa. Marka Ilaahay dowladdana barkeesa allana soo xejiya inay shacabkeeda ogaato ee xaquuqda shacabka soo dhiciso. Ilaahay ha ku duwo, taas ayaan leenahay. Marka saxaabey, clipkan hadda idila qaybsanayay cunugtaas yar oo ka damqaday. Maanta clip inaad duubo diyaar uma ahe, waa ujeediin sida idinsoo hor fadhiistay. Marka weji kasta oo leeyahay inaa idinsoo hor fadhiistaa ballan, insha Allah. Huruud marsanaada, waxaa kura huruud la-aan ahaada, aan turku marsan aan marsanayn, saasa idinku soo hor fadhiisahaa. Barkeeye insha Allah waxa oo lama huraanka inaa idin horkeeno insha Allah lama huro. Ininkana garabkeyga soo istaaga, subscribe ku kasbeey, like-ta sidoo kale, commentiga asoo dhir helaa soo qor insha Allah. Commentiga haddii ay kula saxanta iyo haddii kula qaldantaa labadaba soo qori kartaa, barkee ra'liga adaa iskale. Waa idinkaga mahad celiya anigana insha Allah. Saxaabteyda, clipkana intaas ayaa kusoo gabagabayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.